Xasan Cali Xaaji Axmed waa nin ku dhaqan magaalada Burco oo aqoon durugsan u leh masaska iyo noocyadooda kala duwan. Waxaanu nooga warramay khibradda uu leeyahay iyo sida looga faa'iidaysan karo caafimaad ahaan iyo dalxiis ahaanba. Maraanu kula kulannay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Bahalahan xamaaratada waxaan bilaabay 1993-dii bishii koowaad. 1995-kiina waan ku guulaystay inaan qof u dhiibi karo oo uusan qaniinayn, in wax kastoo noolihina ay cabbaan biyaha, caanaha. Duqsiga waad aragta, caanuhu cabbayaa, mara qaboobayba ku dhexdhacaya, waa cabbayaa, waa noole noolahoo dhan. Marka waan baray caanaha inay cabbaan, biyaha ay cabbaan. Marka 95-kii baan hantay inaan qof u dhiibi karo ayaan qaniini karin. Wadaamago ayaana hawsha ka bilaabay. Marka 1997-dii bishii toddobaad 10-keedii carwadii Cigaal ku qabtay Kilaab Hargeysa ayaan ka qayb galay, number one-kaan galay. Warancadda wuxuu keenay libaax yaroo 2 bilood meelaha jiro oo aada moodo weyl yar. Ana abguryihii oo wax liqaya, masaskii ayaan keenay Kilaab Hargeysa. Wargeyskaa Xorriyana saddex goor baan jaraa'idka ku soo dhigay, laba goor oo ka dambeysay 98-dii, sanadkana laba goor baan keenay, jaraa'idkaasaan ku soo dhigay. Marka waxaanaan dabadaha ku arkay sida Daarasalaam maraan joogay, Tanzania ama Kenya, xawayaanka iyo dalxiiska quruxdooda in caalamku qiimeeyo, jecel yahay, lana kala iibsado. Libaax iyo rabaayada, shabeelka Kenya aad iyo aad aan ugu arkay Nairobi, goobo ku dhow oo dalxiisa, siday u dhaqaan xawayaanka, ugaadha kala nooc nooca, wuxuuna qaali yihiin, ayna yihiin dhaqanka qofku ku faani karo iyo dabeecadihiisa. Markaasaan go'aan ku gaadhay waxaan dadba lahayn dhaqo, masaskaasaan dhex galay, waan ku guulaystay. Waxaa jira qaar laba waayar baad isa saaraysaa, xididka neefta wuu gagabayaa sida nooluhu u gagabo. Hal haddaad imanka dhegta dabadeeda ku dhufato, halkaa dhirbaaxa yar way duulaysaa, way gagabaysaa. Labadaa waayarbaa way duulaysaa. Qofka ibni aadamka waa la mid. Marka xididadaasaan saaraa, korkaygaan saaraa. Waa sixiroole, maxay abgurida u qaniini weyde? Eeg, waa kobre, waa abris, muxuu qaniini waaye? Waa ma garanayaa maskaxda ka shaqaysay. Xitaa suntaan ka miiray, cayayaan baan ku laayay, shilintaan ku tijaabiyey, dhamiishadan ku tijaabiyey, arigayaga xeradan ku daadiyey, arigii dhamiijo male, waxbaan ka bedelay. Marka wuxuu noqday toos inaan arigii shilin iyo dhamiijo la soo dareerin. Marka kaashi maan helin anigu, laakiin suntooda waa miiray, xawayaan waa ku tijaabiyey. Qaar baa dhoqortaba ayaan sugaynba, saqaara, bakayle, waxaasoo aan qabtan ku muday irbad caaradeed intaan ku soo qaaday, sunta halaqa iyo jilbisko aan isku daray, dhogortiiba waa ka carartay. Laakiin qaab dawo ahaan kobrahoo kale qof buu qaniini, waad ku celisay halkuu ka qaniinay baa adigoo haye qaniinsiisay. Waxaa laga yaabaa inuu dawo ku shubaba oo qofkii ladnaadaba ama neefkii ladnaadaba. Taa waa tijaabiyey. Laakiin wax kale oo dawaa oo dadku u dabiiba dee kaashi bay u baahan tahay, anigu maanan tijaabin kamana samayn. Laakiin waxaan dilaagaya oo aan suntooda waan isu geeyey, shilinta way dilayaan, dhamiijada way dilayaan, neefka wax kastoo haddii neef baktiyey loo mariyo haad ama dawacada iyo waraabiya, waxaa waa degdeg, ma noolaanayaan. Xaggaa sun ahaan waan ka sameeyey. Dalxiis ahaan waxaa looga faa'iidan karaa, meel baa loo dhisayaa. Waa waxa dhiigga qabow. Horta god ay iyagu qodaan ma jirto. Godka walada iyo jiirka iyo ay qodaan dibigaalaha iyo soongurkiyabay galaan, waana u dugsi, waa hooy. Waaba loo samayn karaa godad yaryaroo ay galaan, dhul wanaagsanoo ciid aan Inta iminka halkan waa sibidh, sibidhkaasoo kale inta la sameeyo ciid loogu shubi karaa. Ciid la-aan ma noolaan karaan. Tamarta ciidda ka helaanba. Markaa godod baa loo samayn karaa ay galaan, doog baa loo samaynayaa. Qaar abrisku waa cunaa doogga, jilbisku waa cunaa doogga, oo waxyaalaha aan aada u daawaye raacay. Markaa derbi salaaxanoo markays idhaahaan kor ay dib uga soo dhacaanna meesha waa laga dhigaya. Silig laga dhigi maayo, silig celin maayo. Sida laastiigga lacagta u kala jeedma u jeedma, meel kastoo darool yar way isku qasbayaan, way ka dhex baxayaan. Derbi adag iyo halkaasoo godan oo hoostana sibirkaa ciidiina loo dhigay, gododna looga sameeyey, way ku noolaan karaan. Anigu horta qof kastoo ibni aadani waxbuu aaminsan yahay. Naftan Ilaahay baa khalqay, waxay quudanaysana isagaa siiyey, cidna ma leha i caawiya. Laakiin hadday ka faa'iidaysanayaan, waxa lagaga hortago suntooda qofka ay ku dhufatay waan sheegayaa, waanoo jecel in la qoro. Iyaga ciddii dalxiis u dhisanaysa, ciddii rabta inay iga barato, hadday ka faa'iidaysanayaan waan barayaa, hadday meel u dhisanayaanna qaabkii ay u dhisayeen baan tusayaa.
Abwaan Daajiya oo ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Burco ayaa isna ka warramaya aqoonta uu leeyahay ninkani.
Ninkan la yidhaahdo Xasan horta waa nin cilmi u leh waxyaabo kala duwan. Waa nin annagu aan isku deegaannahay oo aqoon fara badan aan u leeyahay, waana dadka la dayacay ee la ilaawey. Waxyaabaha anigu aan u soo joogay waxaa ka mid a anigoo xanuunsanayo oo hablabaasintu igu dhacay, jirkayga finan yeeshay, markii dambena ha markii dambe jadeeca igu dhacday. Inan yar baan ahaa markaa. Meesha la yidhaho Waridaad Mareerley meel la yidhaho ka sokaysay barkadaa dhidacalkooda baanu deganayn. Hooyo iyo caruurtiiyo joogaba habeenna soo maray. Eedna shaah baa loo karinaya odayga baa la yidhi, waxaa la yidhi balka war Xasan oo inan baa xanuunsanay. Hooyo ku tiri waa kuma oo Maxamed ha markaa waa kii mid ka roon ahaa, mid baa inamada iga weyn moogtay. Dabeedna wuu ii yimi, wuxuu yidhi iisii kari shaah. Wuu tegey, toosh buu qaatay, wuu tegey, wuxuu soo qaaday dhirtii. Wuxuu iigu maydhay markaa dhir ay kolley aan kasii xasuusto, hooyo se ii sheegtay inay geedmadow qalaanqash oo kale iyo inay higla ahayd, kolley dhir noocaas oo geedmadowa. Jirhkaygii baa la maydhay haa. Dabadeetana alxamdulilah biririx. Intaa waxaan ku darayaa dad badan oo uu wax badan taray oo iga sii aqoon badan. Qaar uu bahala suntooda ka daweeyey baa la helayaa, qaar bahalihii qaniineen uu suntii ka soo daayey baa la helayaa, qaar uu ka daweeyey xanuuno kala duwan baa la helayaa. Laakiin waxa weeye wax badan oo cilmiga baa ku duugan. Cilmiga bahalaha haddaan usoo noqdo, waa ninka qura maanta aan garanaya nool ee bahalaha cilmigooda yaqaana, ee la noolaan kara, ee dawadoodii ka samayn kara, ee ilkahoodii ilkaha ka guri kara, wax ka bedeli kara, ee iyagoo nool ku dul ciyaari kara. Dunida waa la beero dalxiis iyo waxaa loo sameeyaa deegaan baa loo sameeyaa. Waxaan u dirayaa baaq wasaaradaha dalxiiska ay khusayso arrintani. Dad kale talentiga ama hibada leh dunida waxaa la yidhaahdaa waa role model, waa dadka taalooyinka loo dhiso. Dadka noocaas in laga faa'iidaysto, cilmigiisa laga faa'iidaysto, la barto ama laga barto, cidna la yidhahdo ciddan tus, isagiina la dayactiro, waxyaabihii uu hayena inta lasoo ururiyo, war waa la iibin karaa. Siduu sheegay Xasan, dowladda ayaa dhoofin karta, suntooday ka faa'iidaysan kartaa, dawooyin ka samayn kartaa. Hadda waxaa jira dawooyinka, anu dawooyinka ka shaqeeya, anti snake venom, sunta loo yaqaano maska, waa ta ugu qaalisan dalkeena. Sunta maska marka qofka masqaniina anti snake lagu mudayaa waa dawada ugu qaalisan. Xabadeeda yar waxaa la siiyaa $10. Midhka dhalada la isku mudayadii baa $10 la siiyaa. Hindiya iyo China inooga timaadaa, waa meesha ugu bahalaa badan le moogta, uguna qaniinyada badan le dunida. Meelo kalena waa ka iman kartaa. Waxaan uga jeedaa haddii la samaysto laga faa'iidaysto waa muhiim. Waxaynu dunida dheernahay dadkii waxaan yaqaanay haddaynu maanta cid ka hayno in laga faa'iidaysto. Midaas baan ku adkayn lahaa. Shacabkana waxaan ku dhiirigelin lahaa haddii dowladdu tahri weydo, dee dad tijaaro hanti lahoo ka faa'iidaysan kara baa jire, inay isna aqoontiisa ka faa'iidaystaan, isna u faa'iideeyaan.
Soo dhowow Sky Cable TV. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato ama aad qof kale ugu shubto, garaac *390# ama *39004#. Kadib raac tilmaamahan. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato, taabo 1. Haddii aad rabto inaad qof kale ugu shubto ama nambarkaagu aanu ku diiwaan gashanayn, taabo 2.
Adigoo sii raacinaya sideedaada nambar ee card receiverkaaga. Haddaba markaad intaasi ka timaado, raac tilmaamahan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, inaad ku shubato hal bil, dooro nambar 1. Haddii aad u baahan tahay sidoo kale inaad ku shubato 3 bilood, taabo nambar 2. Haddii aad u baahan tahay inaad ku shubato 6 bilood, taabo nambar 3. Haddii aad u baahan tahay ugu dambayn inaad ku shubato hal sano, taabo nambar 4. Haddaba haddii aad dooratay qodobadaasi mid ka mid ah, fadlan geli PIN Zaadkaaga. Sky Cable TV waa dookha dadweynaha.